Makaanig ninka la dhahaa maanta ugu farafoolxun, markaan runta ka hadalno, ninka makaanig la dhaho waa ninka ugu wasaqda badan. Ninka cleanka ah oo raba inuu maaragtay iskala xiro, farihiisa intuu dhaqdo, kareemo marsado, galoofyo xirto, buu shaqadiisa qabsanaya, because ma rabo gabadha uu shukaansanaya inay u aragtay loser inuu yahay. I don't wanna maaragtay inaan la sheekayso dhaydgareynin laygu caayo losera. Hataa arta iska foolxumow, waa nin raga. Hataa niman foolxun baa jira runtii, naaga badanoo nimanka foolxun interest ku ah baa jira oo jecel oo dhahaya kan lagaagama daba imaanahayo. Laakiin waa inaad nadiif tahay, waa inaadan shiir lahayn, waa inaad gacmahaagu hagaagsan yihiin, waa inaad kareemaysan tahay, yaa waa inaad shaatigaagu jajabnayn. Ilaahumaa faqiir ba ahaatay walaalow, iska feeree bahalka. Allah yahdig, shaatiga iska feeree. Garbasaarkan xala aan ku seexdo kale shaati haddaad ila soo hor fadhiisato ka war jaa, I'm gonna look down on you, oo macnaheedu yahay waan ku yasayaa, waan ku yasayaa. Ismaadan soo dhisin, interestiga gabadha aad u imaanaysidna ma aadan soo muujin, effort maadan soo bixin, waqtina maadan soo bixin. Faarax seen ku dhaha Faarax xishood muxuu dhahay? Xishood dhammaa waa da-da markay kanoo kale messajkiisa lama akriyo. Ninkaan ka sheekaynahayaa ta Cali Urahay, ninka aan ka sheekaynahayo ayaa tahay. Shaatigu waa jajaban yah, timaha jeegay u xiiran yihiin asagoo 90 jira, faruhu waa qolof, kabuhu qabaa waa kala dheer yihiin, sarwaalku waa kala dheer yaha, futadu ka dhacaya, waxaad moodaa futada in lagu salaaxay baad moodaa. Marka qaraar baa haya, waxaad rabtaa insideka kulaylka kaaga shidan ugaasada inaad ku damisid, laakiin ugaasadu waa macallin, dad bay wax u sheegaysaa, experiencegeedii bay ka sheekaynaysaa. There is nothing aan ka xishoonahayo ceebahu aan sheegayo. I'm talking about the cleanness. I'm talking about iska shaqaynta. I'm talking about the good behavior. I'm talking about sida aad gabar markaad shukaansanaysa u aim gareyn lahayd, adigoo kaloo futada sarwaalku ka dhacayo oo ciilan baa iska soo gelaya. Xataa inaana ku baloogin baan gacan baan maaragta go-aan ku gaaray, because waxaad u baahan tahay in wax lagu baro. You need to learn. Learn. Alla qosol badan wallaahi. Baxar baan ku gelaya, baxar. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, baxar baan iskaga galay. Balaayo war jecel baa meesha toog, sheeg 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 bay leeyihin. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa isbaranay, anoo markaas divorce ah, xoogaa iska stressan oo ilmuhu iga maqan yihiin. Markaad xoogaa down tahay, programkaa rabay weli ma gelin yaa, horodhaci baan weli ku jira, horodhaci baan weli ku jira, horodhaciyo shaashada garaaca. Wax madmadow baa ujeedaa, shaashada garaaca. Horodhacii baan ku jiraa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hana iga duubinina. Dhiiqa weeye walaalayaal, ha i duubinina. Ilaahay baa na iga taga, dhiiqa ay gelinaysiin, dhaaf ay waalinina. Walahi dhiiqa ay gelinaysiin, Ilaahay baan ku dhaartay. Dhiiqaha gelin qofkaas, qof iga naxaayo waa dhiiqaha gelin, dhiiqaha gelin. Qofkaas waa qof iga naxay, Alla jecel yahay qofkaas idhahay dhiiqaha gelin. I love you sister ama brother, qofkaa tahayba iska dhaaf, qofkaasna waa iga naxay. Aamuha eh noo sheeg. Anyways, waxaa dhacday marka anoo markaas xoogaa iska stressan oo ilmihii iga maqan yihiin oo gurigaygii kasoo tegay oo aan meel deganayn, guriga gabar walaasheeleeda dulsaar ku ah baa nin barta mogta. Marka hadduu qofka farxad ku siiyo, waxa kale maybe is ani bas waay, mid dad kale ma aha. Marka ninku wuxuu ahaa nin aad u qosol badan. Dhaqdhaqdhaqdhaq, hal erey hadduu dhaho, hal erey hadduu ku dhaho wuu qoslayaa. One kalmad hadduu dhaho wuu qoslayaa. Dhaqdhaqdhaqdhaq, markaas iska nimanka ani farxad baaba ninka ka hela mogta, wuu iska qoslay. One erey haddaan ana waa qoslaya. War heedhi, maxaad ku qoslaysa? Waa ka daba qoslayaa. Xoogaa yar baan sheekaysanay. Markaan sheekaysanay baan waxaan ku heshiinay inaan isguursan. Asaga dhanna meeqaa sheekaysanaynaa? 3 months bas. Weligay ma sheegin, weligay saaka ka hor ma sheegin. 3 months bas. Waxyaalo kaloo jirjiray oo aanan rabin inaan sheegaa jirta, laakiin main pointigaa idiin sheegayaa.
Asaga xataa laga yaaba inuu maaragtay inuu dhegaysanayo waa laga yaabaa. Walaa sheekaas waa dhiiqa, waa iska daynaya, iga daa, iga daa. Dad badan baa iska fahmaya haddaan sheegay. Iga daa walaalayaal, waa dhiiqa, wallahi ma sheegi kara, iga dhaaf, iga dhaaf. Waagi hore fulay ma ahaan jirin, ayaantaa TikTok saa umid fulay baa noqday. Waagi hore warkayga wallahi kama baqi jirin. Markaan sheegaya dhag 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 dhag. Hadda waa cabsanay, waxaan leeyahay balaaya ama inta ku duubaan meelahaas qofkii inta qof kala garto u share gareeyaaya, hadhow eed lagu qabsadaa. Waxa aan sheegahayna waa dhiiqo, waa ka boodaya. Marka waxaa dhacday marka nimanka shukaansanaya waxaan ka fiirin jiray gacmaha. Waa ka booday dhiiqadii, waa ka booday, wallahi waa ila xumaatay, waa ka booday. Meeqaa cabaysatay bastooladooda rabtay inay dhiiqa i geliso. Lugaha hala gelin dhiiqa, lugaha hala gelin. Wallahi waa ka booday, waa ka booday. Laakiin shiirkay ku saabsan taha, shiirkay ku saabsan taha xoogaa. Marka ilkahan baa ka dhacaya mogta, just waa example kore mogta. Ilkaha markay ka dhacaan waa loo geliye fake ilkuu haysti. Dad marka waxaa jira ilka gashta caalami ah oo aan shiir lahayn, ilka caalami ah oo aan shiir lahayn dad gashtaa jira, iyo kuwa gashtay ilka iska feego iyakoo dhanba hoomaartooda wata. Marka shiir baan ka dareema. Seed marka ugu sheegaysa qofaad markaas isbarateen oo sidiisa kale u qurxan oo ilkihii ka dhaceen oo haddana xoogaa shiir kasoo urahay, seed ugu sheegi? Ka joog, ka joog, may wixii kale waa ka joogi, just kor ahaan baan u sheegaya, wixii kale waa ka joogi. See ugu sheegi lahayd? Inaan u sheegaan rabaa, uma sheegi karo. Inaan u sheegaan rabaa, uma sheegi karo. Hadalka afku kusoo noqonaya. Qof kastana saasoo kale way ku dhici lahayd mogtaa. Weligii qof shiiraay waa shiiraysaa ma dhahdeen? Okay, no, waa kii hadda icaayahayoo kale. Bas maalinkii dambe baan waxaan is iri, talow Deeqa Caliyeyse, wiilka waa wiil fiicane, hadhow qof kaluu adugu hadda kolley ma rabtide, qof kaluu hadhow ula tegi doonaa arrintaane, see ugu sheegtaa? Shirkana ma jeceli anugu, aad baan u necbaha shirka, aad baan u caraf jeclaha. Soo cadaysata waraaco orod. Berri Isniintana iskuulka Isniintaa bilaabaysaa. Way soo waceen. Idea-rkaan la imid ma taqaaniin. Horta adinku ma u sheegi lahaydin? Waxaan rabaa waxaan sameeyey intaan idiin sheegin. Haahe, horta adinku ma u sheegi? Gabdhahaan weydiinayaa, ma u sheegi lahaydeen? Haddaad u sheegi lahaydna, see ugu sheegi lahayd? Maxaa isticmaali lahayd? What kind of phrase isticmaali lahayd inaad u sheegto? Gabdho badan noo way soo qoreen, maya, ma u sheegi lahayn, ma u sheegi lahayn. Xanta jooji. Gabdhaha dhan wallahi waa isku mid, kulligood waxay dheheen maanaa sheegneen. Marka ragow is ogaada, gabdhuhu idiinma sheegahayaan haddaad uraysaan ama hadduu afkaaga urahayo ama hadday kilkilahaaga urahayaan. Gabdhuhu idiinma sheegahayaan, ama way idinkaga tagahayaan ama naqaskay isku dhijinahayaan markay idinla joogaan. Hadday midhaa lacagtaas sheeg, mid hadda muxuu yahay Cali Fanax iyo lacag ama lacagtaas hadday ka tegi karin, afka naqaska isku dhejinaysa, kulama enjoy garayn karto. Hug markay ku siiso kulama raaxaysan karto because waad shiiraysaa. Anugu marka waxaa technique-ga isticmaalaa idiin sheegaya.
Hooyo, Alaabta intee dhigatiin?
He.
Saxamadii iyo baaqulayaasha intee?
Baaquli waa kana, kanba hoo qaado. Waxaan ugu sheega gift buu ii keeni jiray mogta. Hadduu marka qofku gift kuu keeno, adigana waxaa fiican you have to give them something, saacadoo kale, maxay ahayd, wax adigu iska jewelry ama faraanti oo kale, adigu wax qurux badan oo aan lacag badan ahayn, cimaamad yaroo kale, wax yaroo qurux badan, koofiyad yar. Hadduu qofku gift kuu keeno, naagow adinku si bahalka layskama malabsado. Gift baa marka gift baan ugu talagala, package yaroo gift aan u diyaariyey. Maxaan ku dara marka giftigii? Waxaan ku daray.